Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa uu maanta ka hor akhriyay golaha shacabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hindisaha maamulka maaliyadda ee dowladdu ay yeelan doonto. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Shucayb Axmed Cabdalla.
124 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kalfadhigii labaad ee kulankiisii 25aad maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeen koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka maamulka maaliyadda, waxaana hortagay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoona ka hor akhriyay hindisharciyeedka maamulka maaliyadda.
Waxaa uu xoojinayaa qawaaniinta maaliyadeed ee aan leenahay ee ugu horeeyo sharciga number 2 oo la yidhahdo labaad oo soo baxay December 9-keedii 1961-kii iyo sharciga 317 oo soo baxay December sanad kadib ama 1962-kii. Waxuu sharcigan xoojinayaa maaliyadda iyo maamulkeeda. Waxa uu sharcigani qeexayaa awoodaha dadka ka shaqeeya maaliyadda, hadday tahay baarlamaanka oo shacabka matalaya.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey warqado ay ku qoran yihiin hindisharciyeedka maamulka maaliyadda, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada aragtiyo kala duwan ka dhiibteen hindisharciyeedka maamulka maaliyadda oo maanta uu ka hor akhriyay wasiirka maaliyadda.
Qodobka ugu dambeeya oo afaraad, mudane guddoomiye, shalay khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba erayoon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin. Mid waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dalkooda u dhimanayo, dadkooda u dhimanayo, oo maalin kasto dariiq kasta lagu dilayo oo cadowga ugaarsanayo, iskuna dhigaya ummadda Soomaaliyeed sidii u badbaadi lahaayeen ee qarankan Soomaaliyeed, in la yidhaahdo caqiido kuma dagaalamaan, waxaan aaminsanahay arrin gaf ku ah ciidamada qaranka ayama ciidamada qalabka sida inay tahay.
Ciidankeenana ciidan fronti ka soo baxa ma aha. Iyagoo maanta meesha ay joogaan aada uga liito ayay ku dhimanayeen, mindoorkooduna ku dhimanayeen.
Arrimaha amniga iyo dhibaatooyinka dhacay, guddigii amniga iyo guddigii difaac inay baarlamaanka warbixin keenaan. Horta waa halkaas in lagu ekeeyo. Haddaan hadda kor loo dirina loo diray, haddii ay ku jiraan ay soo dedejiyaan. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, hoolkan baarlamaanka, madaxweynaha, dadka musharaxiinta dhammaantood halkaas ay ku wada khudbeen. Guddoonka baarlamaanka halkaasay ku wada khudbeen, nin walba maana wuxuu qabanayo oo halkaasay yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale halkaasa looga coday, golaha wasiirada halkaasa looga coday, guddiyada baarlamaanka naftooda halkaasa looga coday, dowladnimada hoolkaasaa laga dhisay.
Nin wuxuu ahaa nin hore siyaasi oo xildhibaan ah ama ambasador soo maray, laakiin hadda dabada looga xiray inuu xilkiisa ku waayay inuu waddanka amni darrada uu asaga uu horseeday. Waxaan filayaa ninkaas inuu ahaa nin howlkar ah, shaqadiisana ka adkaa, wax badanna qabtay.
Ugu dambeyntii kulanku waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Aadaan idinkaga mahadcelinayaa dooda wanaagsan oo aad soo jeeditay, waana mahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shucayb Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho.